Waxaan aragnay qof xabad sooda indhaha ku shubay, waxaan aragnay qof, maxaan ku dhahaa, caano ku shubay, waxaan aragnay qof maarata subag ku shubay, waxyaalo fara badan baa aragnay. Qof xitaa ciid ku shubay waa aragnay, ciidda badda oo kale ku shubay waa aragnay. Marka waxyaalo badan oo dhaqan ay jiro, waxaasna ma fiicna, indhaha uma fiicno.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale ay idinkala socotaan warbaahinta Shabeelle. Barnaamijkeena waxaa toddobaadkan uu ku saabsan yahay indhaha iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca indhaha. Waxaa marti inoogu ah mahadee ka gaartay Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Doctor Nadiir, oo ah dhakhtarka indhaha ee isbitalka Caalami oo ku yaala degmada Dharkenley, gaar ahaan agagaarka xaafadda Macmacaanka ee magaalada Muqdisho. Doctor, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Shabeelle waa mahadsan tahay, aniguna waan ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aad aan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Doctor, marka hore waxaad sharaxaad guud naga siisaa, inta aan barnaamijka u gudagelin, indhaha iyo muhiimadda bini aadamka ay u leeyihiin.
Indhuhu waa xubnaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin ee qofka bini aadamka ah, leanna qofka haddaanu wax arkaynin oo indhaha uusan lahayn ama indhihiisa ayna wax arkaynin, qofku ma socon karo, wax ma baran karo, wax ma akhriyi karo, in gacmaha la qabto musqusha xitaa loo garab galo ayuu qofku tegayaa. Marka muhiimadda ugu weyn indhuhu ay leeyihiin waxaa waaye in qofka uu wax ku arko oo bini aadamkaas iyo adduunyada quruxda badan uu ku arko ayaa indhaha faa'iidadooda ugu weyn ay tahay.
Waa gartay. Mar haddii indhaha faa'iido heerkaas la-eg ay leeyihiin oo bini aadamka muhiimad gaara u leeyihiin oo xubnaha ugu muhiimsan bini aadamka ay ka mid yihiin, waqtiyada qaar waxaa la soo gudboonaya xanuuno. Marka xanuunada inta badan indhaha ku dhaca iyo waxyaabaha sababa.
Xanuunada indhaha ku dhaca aad bay u tiro badan yihiin, wax lasoo koobi karana maaha. Xanuunada ugu halista badan waxaa ka mid ah xanuunka oo Soomaalidana hadda ku badan, xanuunka la yidhaahdo xanuunka biyaha indhaha ku furma oo loo yaqaano afka qalaad glaucoma loogu yaqaan. Xanuunkaas badanaa wuxuu ku dhacaa dadka dhaxalna ugu yimaadaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa dadku badanaa markay 40-ka gaaraan. Waxaa fiican qof kastoo 40 gaaray inuu iska cabiro oo iska baaro. Waxaa ka mid ah xanuunada kale oo maanta aada u badan xanuunka la yidhaahdo indhaqalaylka ama dry eye-ga loo yaqaan. Xanuunkaasna waxyaalo badan baa cause gareeya. Waxaa ka mid ah dadka aadka u isticmaala shaashadaha kombiyuutarada oo kaleeto aadka u isticmaala. Waxaa ka mid ah dad qof kasta oo sonkor qaba xanuunkaas wuu ku imaan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada aadka u badan xanuunka loo yaqaano epidemic keratoconjunctivitis waxa la yidhaahdo ayaa xanuunkaasna aad buu u tiro badan yahay maalmahan oo bulshada aad buu ugu badan yahay. Waana xanuun keenaya sida daafka oo kaleeto ah oo ishu qofka ay gududanayso, indho guduud badan qofka uu yeelanayo. Indho guduudkaas qofka marka badanaa dadku waxay u qaataan inuu daaf yahay, laakiin aana daaf ahayn, xanuun halis ah marar qaar noqon karo. Marka xanuunadaasna waa tiro badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay isha oo biyo ku furmaya. Sidee biyaha ugu furmayaan isha? Qofka indhihiisa see noqonaya?
Isha markay biyuhu ku furmayaan micnaheeda waxaa waaye biyaha la sheegaya maaha biyahan dusha saaran ma ah oo ogadan sare ka muuqana ama sida ilintoo kaleeta ama ah. Isha gudaheeda waxay leedahay xab Ilaahay ugu talagala oo isha kala celiya iyo biyo Ilaahay kusoo dhex furo isha gudaheeda. Biyahaas marka waxaa dhici karta mar qaar meesha ka bixi lahayn inay xirmaan, ay xiranto meesha ka bixi lahayn oo biyo ku dhex xirmaan isha gudaheeda, ama xaddigii lasoo saari lahaa oo aada u tiro bato oo isha biyihii aada ugu bataan. Biyahaas hadday aada u bataanna waxay keenaysaa inay keenaan neerfaha dambe isha inay baabi'iyaan oo neerfaha qofka aragga ay ka baabi'iyaan. Waxaa loo yaqaanaa silent killer ama dilaaga qarsoon baa loo yaqaanaa. Si kale waxaa la dhahaa tuugga aragga xada, leanna qofka xanuun ma dareemo, waxa ma dareemayo, hal mar wuxuu ku warhelaya araggiisii oo eber ah ayuu ku warhelaya. Marka sida ugu wanaagsan ee looga hortegi karo xanuunkaas waxaa waaye in qofku uu isbaaro. Qof kastoo 40 sano gaara inuu isbaaro waa fiican tahay. Qof kasta oo waalidkiisu xanuunkaa qabi jiray isagana inuu iska baaro aad bay u fiican tahay, isagana si looga hortago. Ka hortag maahe, ma laha daawo, ma laha isagu. Daawadiisu keliya markii la ogaado waa in maarata daawada qofka la siiyo oo lala socdo xaalkiisa.
Intaas.
Waa gartay. Qofkaasi indhaha biyaha uga furmeen, haddii indhaha uu beelo, dib dambe araggiisa uma helayo miya?
Maya, qof kasta oo xanuunkaa biyuhu indhaha ay ka ridaan, wax rajaa uu leeyahay walaa Soomaaliya walaa adduun weynaha kaleeto ma laha. Waxba looma qaban karo. Keliya waxaa la qaban karaa inta uu wax arkaayo ayaa daawo la siin karaa, xaalkiisa lala socon karaa.
Waa gartay. Mararka qaar waxaa dhacda qofka indhihiisa inay cawaar cawaar ay noqdaan oo maxay ahayd mugdi yar uu soo galo, yacni qofka hortaagan oo kale uusan sixi karin. Marka arrintaas maxay la xiriirtaa?
Arrintaas waxyaalo badan baa keena. Waxaa ka mid ah caadka indhaha ku furma oo ku samaysma, oo caadkan lafiiqa ah wuu keena in qofka aragga uu ka xumaado. Waxaa kaloo keena infection indhaha ku dhaca ayaa keena. Waxaa kaloo keena waxyaalaha arag yarida ah oo lagu saxo ookiyaalaha oo u baahan in la cabiro oo la saxo ayaa keena, iyagana way keenaan. Waxaa kaloo keena xanuunkan haddaan ka hadlayna laftirkiisa, glucomada wuu keenaa, iyo xanuuno kaloo badan way keeni karaan.
Waa gartay. Marka laga hadlayo indhaha qalalan, bal faahfaahin dheeraad naga sii, inkastoo sharaxaad aad ka bixisay.
Indhaha qalalan marka laga hadlayo waxa waaye ilinta isha ku soo baxda oo Ilaahay indhaha uu ku soo daayo. Indhaha faa'iido badan bay u hayaan. Difaac baa ku jira ilinta, qoyaan baa ku jira, dufan baa ku jira, si aana baalkay isha isku dareemin ayuu dufan ku jira. Marka qofka waxaa ku dhacaysa ilintii inay soo wada bixi weydo oo intii la rabay ay imaan weyso, qofka ishiisa ay imaan weyso. Haddii imaan weydo, waxaa imaanaysa markaas qofka in ishiisii ay xanuunto, ishii inay cuncunto, ishii inay gaduudato, inuu qofka aragay uu ka xumaado, araggiisa shucaac uu ka galo, waxyaalahaas dhan baa imaan kara. Marka qof kasta oo ku shaqeeya ama computer ku shaqeeya ama badanaa meel qorax iyo dabeyl jooga ama maxaan ku idhaahdaa xanuunkaas sokorta oo kale leh, inuu mar kasta dhakhtarka tago oo la socdo xaalkiisa aad bay u fiican tahay.
Waa gartay. Qofka markii ookiyaal loo qoraayo oo kale, maxaa sababi kara in qofka ookiyaal loo qoro?
Ookiyaalaha qofka in loo qoro waxaa sababa xanuuno badan oo waxaa laisku yiraahdo, waxaa jira refraction errors la yiraahdaa jira. Xanuunadaas waxay yihiin qofka araggiisa dheeraa inuu yaraado. Aragga dheer laftirkiisa ayaa waxaa loo kala qaadaa arag dheer oo meel hore qofka uu fiirinayo iyo arag meel xoogaa dhexe uu fiirinayo oo dhow. Marka araggaas qofku wuxuu u baahan yahay in ookiyaal loo sameeyo. Ookiyaalkaas aragga loo sameynayo kadib, yani wuxuu helaya qofku araggii araggiisii ayuu helaya qofku. Marka taasna waxay ku xiran tahay, wax ku xiran ma aha yani cudur iska yimaada ma aha, waa wax ku xiran qaab samaysanka isha bini aadamkiisa ku xiran waay. Dadka isku indho ma aha, qofaa ishiisu ay yar tahay, qofaa ishiisu weyn tahay, qofaa ishiisu nooc baa samaysan tahay. Waxaa kaloo mid la yiraahdo astigmatism oo badanaa dhalinyarada maaragtay aad u dareemaan, oo qofku madax xanuun badan uu dareemo, oo isagana u baahan ookiyaal lagu xalliyo.
Waa gartay. Markii dadka Soomaalida inta badan fikir qaarkood kama haystaan, marka laga tago dadka iyagu markaas dhakhaatiirta la kulma, waa maxay aragga fog iyo aragga dhow?
Aragga fog iyo aragga dhow waxay kala yihiin: aragga fogna waa aragga caadiga oo markaan soconayno horteenaas wax aan fiirinayna ah oo aan ku arkayno, kaasa waxa loo yaqaanaa aragga fog. Waa 6 mitir iyo wixii kasii badan aragga lagu arko waa. Aragga dhowna waxaa la yidhaahdaa aragga akhrinta, ama mobeelka ama qur-aanka ama buugga markaad wax akhrinayso ama aad qorayso, araggaas waxaa la aragga dhow. Aragga dhow marka wuxuu badanaa ku dhacaa qof kastoo 40 sano, badanaa dadku markay 40 sano gaaraan ayuu ku dhacaa oo lagu arkaa. Qof kasta kuma dhaco, laakiin 70% waa la dhihi karaa dadka markay 40 sano gaaraan wuu ku dhacaa aragga dhow, ka xumaada. Waana wax da'da ku xiran. Isagana waxaa lagu saxaa ookiyaalaha akhrinta. Aragga fogna qofka markuu ka yaraado, ilmo yaruu ka yaraan karaa, qof weyn buu ka yaraan karaa, qof kastuu ka yaraan karaa. Aragga fogna waxaa lagu saxaa ookiyaalahaas aragga fog oo lagu soconayo.
Waa gartay. Ookiyaalaha maxay faa'iido u leeyihiin qofkaas? Ma laga yaabaa in aragga fog inuu ama aragga dhow inuu dib usoo laabto?
Ookiyaaluhu waxay faa'iido leeyihiin waxaa waaye qofka arag ka maqnaa ayuu qofka usoo siyaadinaya. Aragga sometimes daawo laguma sixi karo, qaliin laguma sixi karo, laakiin ookiyaaluhu wuxuu soo saarayaa arag aadan daawona ku sixi karin, ookiyaalna aadan ku sixi karin.
Waa gartay. Qofka goormuu dhakhtar oo indho la kulmi karaa? Markuu calaamado isku arko oo noocee, calaamado noocee ayuu qofka markuu isku arko la kulmi karaa dhakhtarka?
Qofku wuxuu dhakhtar indho u baahan yahay inuu la kulmo markuu isku arko aragyari. Hadduu isku arko inuu la kulmo, hadduu isku arko indhihiisa shucaac ku arko, aragga inuu humaan ka galo inuu isku arko inuu la kulmo, indhuhu hadday guduutaan inuu la kulmo, hadduu isku arko cuncun, hadduu isku arko maxaan ku yidhaahdaa xanuun, indhuhu inay xanuunayaan ama wax jiidanayo kaleeto, indhihii ay jiidmayaan, ama sidii wax qodxo oo kale ku taagtaagan yihiin oo kaleeto, ama haddii aragga qofka uu yaraado, hadduu dareemo kuleyl, burning sensation hadduu dareemo qofkii, waxyaalahaasna qofku wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo hadduu yahay qof computer aada ugu shaqeeya, inuu dhakhtar la kulmo oo kala tashado Wuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay haddii waalidiintiis ay qabaan xanuunada indhaha oo maaragta ku dhaca oo kale, wuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay hadduu yahay qofku qof la nool xanuunada waqtiga dheer lagu noolaado, sida sokorta iyo dhiigkarka iyo xanuunada la midka ah oo kaleeto. Sokorta waxay kaloo keentaa waxa la yidhaahdo diabetic retinopathy, oo ah qaybta dambe oo neerfaha isha inay ku samayso dhaawac ku samayso, dhaawacaasna uu hadhow keeno qofka arag la'aan uu ku keeno. Marka waxyaalahaas oo dhan qofka isku arka waxaa fiican ama ka warqaba inuu tago dhakhtarka indhaha oo la kulmo.
Waa gartay. Xanuunada indhaha ma la kala dhaxlaa ama indha la'aanta ma la kala dhaxlaa?
Xanuunada indhaha qaar ka mid ah waa la dhaxlaa, haa, qaar ka mid ah waa la kala dhaxlaa. Waxaa ka mid ah xanuunka hadda aan sheegayna, glucoomada oo kaleeto ama biyaha indhaha ku furmo, dhaxal uu ku yimaadaa. Waxaa kaloo dhaxal ku yimaada xanuun kale oo la yidhaahdo indha habeeniska, dadka qaar aan habeenkii wax arkaynin oo loo yaqaano retinitis pigmentosa loo yaqaano. Xanuunkaasoo kale waa la dhaxlaa iyo xanuuno kaloo badan oo la dhaxlo waa jira.
Dadka waxay yidhahdaan inta badan habeenisow, qofkan wuxuu qabaa habeenisow, maxaa loola jeedaa?
Habeenisowga waa qofku inuu habeenkii waxba arkaynin ama arag badan uusan lahayn. Habeenisowga marka laba nooc baan u kala qaadanaa. Mid caruurnimada ayuu ku dhacaa oo waxaa keena waxa la dhahayo vitamin A deficiency, yani vitamin A ga qofka inuu ku yaraado ayaa keenta, waana xilliga caruurnimada badanaa lagu arkaa. Midna waxaa la yidhahdaa retinitis pigmentosa oo ah xanuunkan qof weyn ku dhaca oo badanaa dhaxal ku yimaada. Labadaas uu kala baxaa.
Waa gartay. Waxaa arkaysaa habeenkii oo kale dadka qaar maalintii caadi ah, habeenkii indhahooda biyo ay ka imaanayaan. Inta badan way dhacdaa oo waa dadka qaarkiis waa lagu arkaa. Weli xanuun noocaas ma?
Badanaa biyahan indhaha ka socda waxaa lagu arkaa dadka indhaqaleed kale laftirkooda waa lagu arkaa oo biyaha indhuhu ay ka daataan. Waxaa kaloo lagu arkaa infekshanada qaar dadka leh oo ma taqaannaa indhuhu guduudan yihiin ama indhuhu ay xanuunayaan waa lagu arkaa. Xanuuno fara badan baa jira oo biyo indhaha ka keeno. Marka waxaa dhici karta xanuunadaas qofku inuu qabo daasoo marka habeenku uu imaanaya way dhici kartaa. Waxaa kaloo keeni kara dadka shaashadaha isticmaala oo meel mugdiga ku isticmaala. Dadka mugdiga ku isticmaala, laanna mugdiga iftiinkana indhaha ku dhacaya. Taas waxay keenaysaa marka indhihii in biyo ka yimaadaan. Saas ku
Waa gartay. Maxaa inta badan indhaha ay uga soo muuqdaan calaamadaha ama indhaha inay ku guduutaan amaba ay ku cagaartaan markii cagaarshada lagaa sheego kale, maxaa inta badan indhaha saameyn ugu yeeshaan?
Indhaha waxay uga soo muuqdaan calaamadaha qaar laanna indhaha waa tissue oo bannaanka usoo furan oo la arkayo waa macnaha. Marka waana meel aada u nugul oo khafiif oo jilicsan. Xubuub yar waxay leedahay xididdo ah, xididada kale waa la arkaa, xididada si fiican baa loo arkaa qofkii fiiriya. Marka dhiigga wixii isku jiro oo dhan waa xididada dhiigga laga dhex arkaya, way muuqanayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in laga arki karo. Indhuhu way guduudan karaan, qofku markuu xanaaqo kale way guduutaan, infekshanada qaar way guduutaan, cagaarshowga kale waa laga arkaa, dhiig la'aanta waa laga arkaa oo dadka dhiig la'aanta kale markii baalka hoos hoos loo furo xididada yaa la fiiriyaa. Xididada kale markay aad u baaba'aan oo yaraadaan oo kale waxaa la arkayaa qofkaas in dhiig la'aan badan uu jirto ama meesha ay caddaan noqoto oo xididada meesha ka yaraadaan. Marka intaas dhan waa lagu ogaan karaa.
Indhaha ma leeyihiin badbaado, macnaha in xaalad deg deg markay la kulmaan oo kale inay dareemaan in xaalad is jirto, kabacdina go'aan maaragtay indhaha ay ku qaadan karaan si ay uga badbaadaan xaaladdaas?
Indhuhu Ilaahay wuxuu ku abuuray jihooyinkiisa shan jiho oo ka mid waxaa kaga toosan laf. Yacni jihada dambe iyo dhinacan iyo dhinaca kale, kor iyo hoos waxaa kaga toosan lafo. Keliya waxay u furan yihiin halkaa hore. Marka sidaasay tahay, xitaa feer haddii lagu soo turo, laftan dheer iyo laftan kale way ka celinayaan. Ishi waxay ku dhex taalla god bay ku dhex jirtaa, Ilaahay difaac adag buu dhex geliyay. Marka haddii dabeel soo kacdo ama wax lagugu soo tuuro ama wuxuun kale ay dhacaan, waxaa ugu horreeya aad qabanaysa indhaha inaad isku qabsato. Isku qabashadaas baalashu waxay kaa difaacayaan qashinkii ama dabaysha ama wixii geli lahaa. Wixii kaloo culus oo indhaha ku dhici lahaana lafahaasa Ilaahay uu uga dhigay difaac adag.
Waxaa jirta dad oo indhaha ay xanuunayaan oo mararka qaar ay dhacdo in hal il laga daboolo, haddana isbuuc kadib hal il kale laga daboolo. Xaaladahaas oo kale maxaa keeni kara?
Badanaa xaaladaas ilmaha yaryar oo kale lagu arkaa, waana xaalad wax la yidhaahdo waxaa jira lazy eye. Lazy eye micnaheedu waxaa waaye qofka ilmaha yararka waxaa ku dhacaysa labada indhood il ka mid ah tabar yaraynaysa, shaqadeeda yaraynaysa. Shaqada markay yaraato, maskaxda waxay la shaqaynaysaa ishii shaqada fiican soo gudbinaysa. Ishii shaqada yar waday hawsheeda waa la iska joojina. Marka si ishaas loo soo kiciyo, physiotherapy ahaan si ishaas loo soo kiciyo, waxaa loo baahan yahay ishii aragga fiicneed in laga daboolo qofka. Isha aragga fiican marka la daboolo, maskaxda waxay ku khasban tahay inay ishii aragga yareed la shaqayso, markaasna ishii ay soo kacdo. Marka waa loo sameeya ilmaha yararkaana badanaa loo sameeyaa, waxaa ayna soo kicinaysaa isha aragga yareed. Waana wax ma taqaannaa common oo la sameeyo, Waxaan lagu sameeya xanuunkaas loo yaqaano lazy eye ama amblyopia loo yaqaano.
Qofka indhaha ka xanuunsanaya maxaa loo baahan yahay inuu ka fogaado? Maxaase loo baahan yahay inuu sameeyo?
Qofka indhaha ka xanuunsanaya waxaa loo baahan yahay inuu ka fogaado wixii dhakhtar uu ka reebay, dhakhtarkiisa uu la kulmay wixii uu ka reebay inuu ka fogaado loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ka fogaado farihiisa markasta inuu indhaha ku taataabto ayaa loo baahan yahay inuu ka fogaado, laanna faraha wax kastoo jeermis maantana uu ku taaban karaa qofka bini'aadanka. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu sameeyo oo muhiim ah wixii la yiri daawooyinka si loo ugu shubo inuu ugu shubo. Waxaa kaloo muhiim ah inuu ka fogaado oo badanaa aysan dadku ku baraarugsanan, waxaa ka mid ah maradan, maxaa la dhahaa, istiraashada yarta ah oo kale oo qofku uu isticmaalayo, leanna istiraashadii markuu isha ku tiro, haddana cabaar kadib uu ku tiro, haddana uu ku tiro, waxaa dhacaysa wasakhdii uu markii ku horeysa ka tiray oo meesha ku taal inuu ku celceliyo maanta dhan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay maro nadiifa oo kaleeto ama tiish oo kaleeto oo one time use oo markuu hal mar isticmaalo uu iska sii tuuraayo oosan ku noqnoqonayn. Waxyaalahaas kale ugu muhiimsan waxa looga baahan yahay qofka.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay. Waxaa jira dad iyagu markaasi daawooyin isticmaala ka hor inta aysan la kulmin dhakhtarka, sidii daawo indhaha lagu shubay oo kale ama daawo oo isticmaal noocee doontaba ha ahaato oo dhinaca indhaha oo dhakhtar uusan soo qorin. Maxaa ciladoo ka dhalan karaa?
Daawo aan dhakhtar ku qorin in la isticmaalo ma fiicna, leanna dhibaato badan bay keeni kartaa, indhihii bay kaa ridi kartaa. Waa aragna dad daawo aan loo qorin oo dhakhtar u qorin iska isticmaala oo indhahooda dhibaato weyn ay ka gaartay, oo xitaa dhibaatooyin aan waxba laga qaban karin ay gaaraan, waa aragnay.
Xataa dad isticmaal waxaa jira daawo dhaqameedyo wax un isticmaalaya, waxyaabo daawo dhaqameed indhaha marinaya oo kale ku shubaya.
Waa wax badan baa aragnay. Waxaa aragnay qof xabad sooda indhaha ku shubay, waxaa aragnay qof, maxaan ku dhahaa, caano ku shubay, waxaa aragnay qof maarata subag ku shubay, waxyaalo fara badan baa aragnay. Qof xitaa ciid ku shubay waa aragnay, ciidda badda oo kale ku shubay waa aragnay. Marka waxyaalo badan oo dhaqanaa jiro, waxaasna ma fiicna, indhaha uma fiicno, indhaha dhibaato weyn bay ma taqaannaa gaarsiin karaan. Indhuhu waa nimco Ilaahayna siiyey, waa inuu wax badan ku arkayno oo nimcadaas adduunkaas Ilaahayna siiyey aan ku arkayno. Wax yaroo fudud oo ma taqaannaa aad ka baaqsan karto in indhihiis kaga ridana ma aha. Marka qof kasta waxaa isticmaala waxaan kula talinayaa ishu hadday xanuunto ama wax ka tabana inuu dhakhtarka ku habboon uu u tago oo aqoonta u leh uu ka qaato daawada iyo maaragtay daawo fiican loo qoro. Laakiin waxaan traditionalka ah iyo waxyaalaha mataqaana qofku iska sameynaya ama daawo mataqaana wax xitaa uusan aqoonin oo indhaha uu ku shubanayo inuu iska dhaafo, bini'aadamka inay iska dhaafaan dadku ayaan kula talinaya.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ku aadan dhanka indhaha ee bulshada aad maanta ku wacyigelinayso?
Fariinteeda ku aadan bulshada waxay tahay qof kasta oo indhaha wax ka tabanayo ama xanuun leh ama combyuutar ku shaqeeyo oo shaashadaha aad u isticmaalo ama xanuunada chroniga ah sida sokorta iyo dhiigkarka iyo xanuunada la midka ah, waxaan kula talinayaa inay tagaan dhakhaatiirta oo indhahooda baaraan. Ma aha keliya markaad xanuun dareento inaad dhakhtar tagto. Waxaa muhiim ah adigoon xanuun dareemin inaad dhakhtar ka tagto oo araggaaga iyo indhahaaga aad jegarayso si aad ma taqaannaa ula socotid xaaladda indhahaagu meeshay marayaan.
Waa gartay. Su'aal kale aan sii raacsanayaa: sidee lagu heli karaa indho caafimaad qaba ama bad qaba? Dhanka cuntada saameyn ma ku leedahay raashinka la cunayo?
Cuntooyinku waa ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin cuntooyinku faa'iido badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah cuntooyinka fitamiinaadka oo kaleeto qofku inuu isticmaalo. Vitamin A oo kale waa indhaha aad bay ugu fiican yihiin. Waxaa laga helaa karootadoo kale, waxaa laga helaa kalluunka, waxyaalo badan baa laga helaa. Bilcagsi waxaa jira haddana cuntooyin allergy indhaha ku ah oo indhaha badanaa cuncun ku kiciya. Waxaa ka mid ah isla kalluunka hadda sheegaynay, digirta, ukunta, waxyaalahaas oo dhan, basbaaska way keenaan. Marka wixii allergy ku ana inaad iska dayso, wixii faa'iido kuu leh sida cuntooyinka karootadoo kaleetona inaad isticmaasho qofka waa maaragtay waa lagula taliyaa.
Dhanka daaweynta oo kale marka laga hadlaayo, idinka qaabkee u martaan daaweynta indhaha? Indhaha qaabkee u daaweysaan macnaha Maxaas?
Indhaha waxaan u daaweynaa qalabyo badan baa jira indhaha lagu baaro, oo qalabkaas markii aad indhaha baarto oo daawada baaritaanka rabta aad sameyso kadib, markaa qofku wuxuu helayaa daawadii uu rabay in loo sameeyo markaas uu qaato. Tusaale ahaan, qofku markuu yimaado xaaladiisay ku xiranta. Hadduu emergency yahay, si emergency ahaan baa loo daaweeya oo xaalad degdega uu yahay. Hadduuna emergency ahaynna waa la baaraa, baaritaan baa loo sameeyaa, aragga laga cabiraa, araggiisu hadduu yaryahay waa loo saxaa, hadduu araggu u fiican yahay xanuun kale uu qabo xanuunka kale laga daaweeya.
Aad baa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa sida wacan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, doctor.
Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana, jazaak Allah khayr.
Guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Dr. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Dr. Nadiir, oo ah dhakhtarka indhaha ee isbitaalka Caalami oo ku yaalla degmada Dharkeynley, gaar ahaan agagaarka Macmacaanka.
Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigu waa Zakariya Axmed Muuse. Dhinaca kaamirada waxaa inoo joogay Cabdinaasir Socdaal iyo Ayaanle, halka qaybta editingka uu inoo fadhiyay Axmed Qude. Dhanka farsamada telefishinka waxaa inoo jooga Amiin Atoor, halka raadiyahana uu joogo Maxamed Mursal. Tan intaa dib u kulmi doono barnaamijka lamida, nabadgelyo.